Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu tacsi tiiraanyale u dirayaa qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle oo ku geeriyooday dalka Hindiya xalay oo taariikhdu ku beegnayd 26-kii bishii sagaalaad 2017. Marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle waxa uu ka mid ahaa haldoorkii Somaliland ee kasoo shaqeeyay midnimada iyo dhismaha horumarka iyo siyaasadda Somaliland, waxaana uu ahaa siyaasi waayo arag ah oo ka mid ahaa dadka helu sharafka ah ee ku sifoobay odaytinimada. Gudoomiyaha Kulmiye waxa uu ku sif marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle siyaasi astaan u ah difaaca iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, una soo shaqeeyay dadkiisa iyo dalkiisa. Gudoomiyuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryayaa inuu jannadii Farduusa ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii iyo eheladii shacabka Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.